Kaa guulaysto dee ka dambe ma dadka reer koonfurta ah huhaadoodii iyo beentoodii iyo war meeqaanu idin lahayn Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse, ilaa haddaanu leenahay dee Muusaan leenaha haddee jabadkaasaan rabna, dee ninkaa qalmaragoonayaan rabnaa, dee ninkaa muqayilkaa rabna, dee ninkaas dee indhaha faraha kaa gelinayaan rabnaa, ha dee jabadkaas mujaahidkaas faqashtii xaaqa iyo aabeed baan rabnaa, ha dee Muusaan rabnaa, ha Muusaan rabnaa, ha dee Muusaan rabnaa, adeer Muusaan rabnaa, Muuse Sacad Muuse baan rabnaa dee ha. Waar Isaaqow, kolba annagu waa fahansannahay qaraxyadan meesha laga soo abaabulo iyo waxa soo abaabula iyo cidda wadda iyo gaal iyo muslim iyo dadka Soomaaliyeed iyo meelaha laga soo abaabulo. Annagu hadda dad Soomaaliyeed isku diri mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa qaraxyada tan iyo doorashada Muqdisho, qaraxyada ka dhacay, qaraxyada Muqdisho, isqabsiga Muqdisho iyo reer Koonfur iyo qaraxyo iyo doorashada, waxaa weeye ujeeddaa ka dambaysa in beesha caalamka lasoo diro. War meeshaan balaayada arka, nimankan reer koonfurka iyo Muqdisho iyo Daaroodkan iyo Hawiyahan iyo wax xaaraana weeye. Waar nimadan iyo wanaaggan iyo horumarkan iyo dadkan is ogol iyo Kenya kama jirto meeshaan. Meeshaasna dugaag baa jooga, baalalaa jooga, xayawaana. Halkaana bani aadam baa jooga oo dimuquraadiyada haysto oo baalkaas dee caalamka oo aqoonsada. Dee riwaayaddu waa intaa, riwaayadoo kooban waa intaas. Waana shalaysa dhagorweyna ugu dambaysa. Ar waxaan idin leenaha Amiir Maxamed wuxuu yidhi Somaliland iska de anaaba Somalilander ma Somaliland ma qabiilba ma saddexda habrood baad run baad moodeen. Waa ree Berberaan anigu habar kasta ay taqaana Muuse Biixi eega waloo yaqeeyay Sacad Muuse waraysta halkaas Xaaji Dal Casriya yaqaana dhe bakhaarada awowgay baa ku yaalla Siyaad Barre iyo Mareexaan hortood kow oo yaadii mooda aniga hartugsaskana sheekh bay walaalaha iyo madarada ka baxeen eega wallo iyo Burcayo kow. Faisa waxay tiri Somaliland, Somaliland waaba dhulkaygii, waaba dadka sharafta leh. Soomaalida la sheega waayo, Soomaalida aad maqashaan horta waayo, waa Somaliland, waa Isaaq. Eegawallo waa Isaaq, gabta Soomaaliya waa Isaaq, eegawallo waa Isaaq. War waa dad nabadna yaqaana, coladna yaqaan, dad sharaf la weeye. Waxaa reer koonfurka waaba nacnee, waar go'a maahane gost waxaanu ku diidaynaa Isaaqday go'aan, waa dad Soomaaliyeed soo maaha. Waar goosta maahane, ilaa iyo Qardho salkeeda goosta, ilaa iyo Boosaaso xag ka goosta, laamiga inta ciriiriga yartahay ilaa iyo barine bari ilaa Garaweyyo intaa yartaan hala siiyo dilaa Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud hawno Cumar Maxamuud iyo Hawiyana hala saraaciyo iyo Daaroodkaas kale. Sheekadu intaa ku dhammaato. Waar Isaaq daayo, Isaaq ayn ka xoroobeyni daaye. Waar nasta Isaaqow, horumar gaara oo sharaf hela oo karaamo hela, cadowgiinu ha jaba Isaaqow. Waar cadowgiinu ha jaba Isaaqow, gaal iyo muslimba cadowgiinu ha jaba Isaaqow. Waar maxaa Isaaq laga rabaa? Isaaq maxaa laga rabaa? Isaaq waa duriyad xalaala wey. Bal beenta nimanka reer koonfurka ee Muqdisho saldhigoodu yahay ku haya, Isaaq baa na gubay, na qarxiyey. Waar idinkaa isqarxiyey oo isgubay oo nabad isu diiday oo isnacay oo dugaaga oo bahalo ah oo dhurwaaye ah oo wax daran iyo wax baas ah, xayawaano ah, axmaqiin ah, dajaaliin ah, liitayaal ah, urayaal ah, qurmuun, dad qalata ah, dadka cuna, dhaca, booba, kufsada, huh iyo haa ah, inkaara qabayaal ah, dhiig yacaba, qaatil ah, bala iyo baas iyo wax daran ku nool iyo xaaraan iyo fagash, xaaraan ku naax iyo balaayo iyo wada qaatil ah. Dilay gudmaayo. Iimaanka Alla inka qaad ma idin dhaha, iimaanka Alla inka qaad ma idin dhaha. Weli waa soo taagan yihiin, weli waa soo taagan yihiin. Iimaanka Alla inka qaad ma idin dhaha. Unuka ala bay ku hayaan.
Dalkii gube oo diintii gube oo dastuur gube oo waxay rabaan male, oo waxay rabaan lama. War goosta Isaaq oo goost, goost. Ilaahay baan idinku dhaarshay, goost. Anaa idin aqoonsaday boqor shanta Soomaaliya. War waxaa wasakda ah ka goosta, qurunka ah, xaaraan weeye. Waxa kale wey muslimba maba ahanba. Waxa kale koonfurta degane gaala yar yar wey waxa kale. Wallaahi bilaahi tallaahi base muslim xalaal ahayn. Hadday muslim yihiinna muslim xalaala ma aha, waa gaala yar yar wey. Shacabka ma hayaa, waa siyaasigooda, waa odagooda, waa nabadoonkooda, waa ganacsatadooda, waa maleeshiyadooda. Xaaraan xaaraan dhashay wey. Muslimna ma gaala yar yar wey. War wuxuu wasaksanaa nabad diiday oo isdiiday oo nabad Maka iyo Madiina lasku dhaarsaday. War xilligii Caydiid baa Maka iyo Madiina inta la tagay las dhaarsaday. Marka lasoo dhaqaaqay mid walba wuxuu leeyahay xagga u dhaqaaqaya. Akhas uf bay dhahaan haddii la gudmaayo islaamaha reer koonfur, uf iyo akhas bay dhahaan. War waa wax liita wey, wuxuu wax bani aadam ma aha. Waxaan koonfurta jooga xayawaan xayawaan dhalay wey, wada duwaaga baalla ah, dhiigyaca wada qaatila wey, inkaar qaba, inkaar Alla ku riday wey, hooyadood dilay oo abtigood dilay oo aabbahood dilay wey. Iimaanka Alla inka qaad ma idin dhaha, iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad ma idin dhaha. Dhaqan xuma ah oo diin xuma ah oo iimaan la ah, ma dhergaan oo ma xishoodaan oo sharaf ma leh oo karaamo ma leh oo Alla ma yaqaanaan oo rasuul ma yaqaanaan oo qur'aan ma yaqaanaan oo waddaniyad ma yaqaanaan oo diin ma yaqaanaan oo waxay yaqaanaan ma yaqaanaan. Burhaan labiste koonfurta ma Hawiye keliya dega? War saqajaanimada nagala taga, waxay qurunka cuqdada qaba, Hawiyena cuqdadan ku dhacay. Koonfur ma Hawiye keliya degay? Koonfurta markii lasoo halqaday unukaa leh, ma Hawiye keliya leh koonfurta? Ilaa iyo Qandala salkeeda iyo Xaafuun ilaa iyo meesha ugu dambaysay Kudhaa iyo haddii la gudmaayo Afmadow, koonfur baa loo yaqaanaaye. War Ilaahayaa yaqaan koonfur ma Hawiya? Koonfur Daarood baa dega oo Digil Miriflaa dega iyo Raxweyn, oo waxaa dega Shaanshi baa degta oo Jareer baa dega oo Dir baa degta. Subxaan Allah, Hawiya cuqdada iska saara. Hawiye Allah ciisayo, Allah sharfo. Ma Hawiyan anu kaada hadeertaan? War Ilaahay yaa yaqaan dadka cuqdad badanaa. Ma Hawiyaan ka hadla hadda? Dadka koonfurta waa xayawaan baa leedahay, xoolo weeye. Saldhigoodu iyo caasimadooduna Muqdisho tahay, waa xayawaan weeye. Wixii aan Hargeysa ahayn iyo koonfurtan saddexdan abrood oo dowladda Somaliland leena ku dhawaaqday iyo inta hadda ku biiraysa oo Warsangeli iyo Gudbiirsa iyo Dhulbaanta leh, yaa dee habruhu saddex waar guulaysta. Saddex habar maxaa loo xasdeeyaa? Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waar yaarehe, waar guulaysta, waar cadowgiinu ha jabto. Eega wallah, saddexda habrood riwaayadda si qurux badan bay u dhigeen. I love you Isaaq, I love you Isaaq. Arag gabdhaha Isaaq bayba ka shidanteega wallah. Wixii aan Isaaq ahayn yaa baajuun bay u yaqaanaan ayagu iyo qadaadweyn. Isaaq baa u yaqaana. Waxaan iyaga ahayn qadaadweyn iyo baajuun bay u yaqaanaan. Maxaa Dhulbaantaha iyo Warsangeliga waa baajuun iyo qadaadweyn iyo faqshinidu kulli. Subxaan Allah, wallaahi baana been idiin sheegayn. Soomaaliya gob hadday leedahay waa Isaaq. Waraa wax la qariya qurun baa ku jira. Waraa nimanka libtooda u qira, nimanka aan xagxaganno si aan ku noqono, aan ku noqono, aan xasadno haddaan doonno xaasnimadeennii iyo dee xinkeennii, dee reekoonfurow xinkeennii iyo xaasnimadeennii aan xasadno, laakiin nimanka libinta u qira. War 7-7 wixii dagaalamayay yay ahaayeen? Isaaq bay ahaayeen. War militariga Soomaaliya aad maqlayseen yay ahaayeen? War Isaaq bay ahaayeen. War geesiyaalka Soomaaliya yay ahaayeen? War Isaaq bay ahaayeen. War Jaamacatul Carab yaa ku daray? Isaaq bay ahaayeen iyo Cumar Cabdiqaalib kaarqabeen kastoo gadaal ka noqday. War xornimadii waxa dhaliyay yay ahaayeen? Isaaq bay ahaayeen. Inkastoo niman rukuublay la Ingiriis baaradiisa cuni jiray ay ku jiraan Isaaqoo daba dhilif ah, Ingiriiska weligood u dagaalami jiray oo Soomaaliya halkaa dhigay. Nacam, inkastoo kuwa inkaar qabo SNM la yidhahdo ay jiri jireen oo madaxweynaha hadda soo guulaystay, Allah xifdiye, Muuse Biixi Uu ku faano. Dee Muusa guulaystay, maxaad la naxsantihiin? Maxaad la naxsantihiin? Dee baarakallahu dhiha ninka, dee dhaha, dhaha, dee dhaha, saa ha soo ahaanine. Dee Muusow, welcome adeer Muuse, soo dhowow, guul, waa guulaysta Muuse. Ye goormaan idiri Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse. Haddaan tegaya Hargeysa. Muuse markuu soo baxaan tegaya Hargeysa, iminkaan tegaya Hargeysa. Dee Muusaan isu dhiibaya, dee gacan yarana u noqonaya, anigoo boqor Soomaaliya la taliyaan u noqonaya. Muuse, Muuse Biixi, Muuse caleemasaarka Muusaan tegaya anigoo boqor Soomaaliya. Dee waan tegi. Ha, wadani walaasha hoos sheega, wadani, wadani, wadani ma kacaankii 21-kii Oktoobar baa wadani. Waana misaanu idin lahayn Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse. Meeqaan idin hadduu qaagalgalanayo oo dee faqashii hooyadeedba saxaradeedii saa u dhaqay iyo najaasteedii dhaqay oo muqayilka oo karateega ciyaaro oo saa u su qalba roganayo ya ayaan doonaynaa kumaan doosta ah. Dee meeqaan idin lahayn? Ha, meeqa sanaanu idin lahayn sacaynka? Dee Muuse ahee madaxweyne ehe, dee baajuun yahay, wax ka hela kaas ka noxa, dee ka naxow nafta waa dee Muusa guulaysanayoo guulaystay oo waa idiin sheegnay oo bil ka hor baanu idiin sheegnay. Dee qadaad weyne iyo qadaadka soo xiro. Muuse adeer, Muuse, Muuse Biixi, dee waddaniga ku shubta orda, dee waraaqihii beentaa soo qaato ku shubta waddaniga eega walla. Muuse waa kumaandoos inuu ninka yeelay. Muuse, Muuse Biixi, Muuse Sacad, Muuse Sacad Muuse waar waa guulaysta. Sacad Muuse guulaystay kew, waar mujaahidiintii baa guulaystay. Dee xaq bay u leeyihin mujaahidiin. Dee iyagaa dalka usoo diriray, dee iyagaa faqashtii iyo ayaydeed baxaaqay oo xaarkoodii dhaqay, dee iyagaa dhiigoodii iyo dhacaankoodii soo huray, dee iyagaa aakhira teleefonna u diro oo mujaahidiintii la hadlay oo halow yidhi. Dee haye, dee ninkaa muqayilka oo karateega yaqaan, waar maalintii dhawata ma arkaysa meesha joogay Muuse? Waar Muuse Tukaraq buu joogay, wallo Tukaraq buu joogay oo yidhi waa idin buufinaynaa nimankiinaan haddii Ilahay kuidmaayo faan ka badan ee majarteena waa idin buufinaynaa buu yidhi. Waar Warsangeli waa duriyaduu yidhi, waa duriyadda weeye Sheekh Isxaaq. Dhulbaanta waa duriyadda Sheekh Isxaaq. Ha, waa caynka. Cali Khaliif Galarina Habar Jeclaa weeye. Maxaad sheegaysaa? Waa Habar Jecel Cali Khaliif. Marka Soomaaliyay, Soomaaliyada aad maqli jirteen Isaaq bay ahayd. Waxyaalaha siyaasadda marka laga tago, afartii golaha sare ee kacaanka laba Isaaq bay ahayd. Siilaanyo waa kanaa waraysta wasiirka maaliyadda Siyaad Barre weligii Siilaanyo ahaa. Sida Habargidirna weligeed ay arrimaha gudaha wahaysan jirtay yuu Siilaanyan xagga wahaystay. Dalkan waa la wada xukuma. Cali Samatarna gaashaandhigu weligii haystay. Dalkaana wuxuu ka burburay waa Hawiye iyo Majeerteen iyo Isaaq. Wallaahi baan Mareexaan waxba ku haysan iyo bilaahi tallaahi. Haddeertaana waxaa nolosha Soomaaliya waxaa haysta waa Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Ogaadeenoo Jubbooyinka la go'ay. Geedo xataa Mareexaan waxba kuma haysto. Dhowr iyo toban agaasimaa la magacaabay, 11 waa agaasime Jubbaland waxa la leeyahay, 11 waa Ogaadeen, waa Maxamed Subeer. War